Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xubnaha golaha wasiirada ee maanta jooga, ugu horeeyo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo dhalinyarada iyo isboortiga, golaha baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka iyo degmada, taliyaha ciidanka booliiska iyo saraakiisha kale halka joogta, guddiyada madaxa bannaan ee halka fadhiya ee sida TPEC, ururada dhalinyarada ee kala duwan ee kasoo qayb galay, marti sharafta kale, saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa runtii kelmadihii heestii u dambeysay ka mid ahaa: dadkeennoo israacaa danteenna ah, dastuurkoo la dhowraa danteenna ah, nabadda ku dadaala oo qalalaasaha ha dhiiro gelina. Kelmad sidaa u eg, laakiin labada kale sidaasay u dhignaayeen. Waxaa sharaf weyni ah inaan kasoo qayb galo kulankan qiimaha badan ee dhalinyarada Puntland ay uga soo qayb galeen shirweynahooda ay ku lafaguri doonaan mustaqbalka iyo aayahooda, oo dhammaan sagaalka gobol ee Puntlandba ergooyin ka socda ay halka fadhiyaan. Waxaan u rajaynayaa muddada ay halka joogaan inay ka doodi doonaan caqabadaha dhabta ah ee dadka u badan bulshadeenna haysata, oo sida ay sheegayso saadaasha hordhacda ah ee tirakoobyada sida sambalkaa loo qaado, 75% wax ku dhow ay yihiin dadka 35% ka yar, wax 50% ka badanna ay yihiin dad ka yar 25. Waxaa muuqanaysa bulsho dhalinyaro ah inaan nahay Soomaaliya. Bulshooyinku qeybna waa bulshooyin dhalinyaro ah, bulshooyinka qeybtoodna waa bulshooyin waaweyn oo dhalinyaradu ku yarta. Waxaan rajaynayaa, waa xigmad rabbaaniya, inay Soomaaliya noqon doonto dalalka ugu fiican, maadaama xoog caaboon oo raba in uu horumar iyo nolol wanaagsan dadkiisa gaarsiiyo oo dhalinyarada ah inay u badan yihiin. Waase la hubaa dhalinyarada maanta jirta inay wajahayso caqabado adag oo ku xeeran, oo marxaladda iyo duruufaha ay marayaan ay saldhig u tahay. Waxaase rajaynayaa in dhabar adeyg iyo isku duubni in looga gudbo maraaxisha adag ee mujtamaceennu, ama Puntland ha jooga ama guud ahaan Soomaaliya ha jooga, ay marayso. Intaanan u gudagelin qodobo dhowr aan rabo inaan ka hadlo, waxaan rabaa marxaladan adag ee dalka aada moodid inuu kusoo fool leedahay, hadday Puntland tahay, hadday Soomaaliya tahayba, inaan slogan ka dhigano laba qodob oo muhiim ah oo ah midnimo iyo nabad. Puntland waxay fursad u heshay waxyaabo aysan inta badan ee dadka Soomaaliyeed aysan helin oo muddo dheer ay kusoo caanamaaleysay, oo ah midnimo iyo nabad, oo saldhig u noqotay waxyaabo badan oo qurux badan oo aan maanta haysanno inay hirgalaan. Waxaa dad badan oo waxgarad ah ay dhaliil ka muujinayaan mararka qeybtood dadkii labadaas dhaliyey oo ka shaqeeyay midnimada Puntland, oo ka shaqeeyay dalkan inuu nabad ahaado, inay bedeleen jiil aada u fara badan oo dhallinyaro ah, oo ay dhici karto inay waayo badan iyo sidii lagu shaqayn jiray aysan soo arag, oo ay markaa halis ugu jirto labadii qodob oo aasaasiga u ahaa halbeegga duruufo kastoo soo wajaha Bulsho kasta oo meel ku dhaqan waxaa ka dhex dhaca khilaafaad, waxaa ka dhex dhaca iska horimaadyo, afkaaro isdiidan. Laakiin Puntland waxa ay nabadda ku heshay oo uga soo gudubtay midnimo oo ay nabad ku heshay. Haddii labadaas la waayo, waxay halis ugu jirtaa inay nabad weyso haddii midnimo la waayo. Dardaaranka u weyn oo dadka dhallinyarada aan farayo waxa weeye in ay marxaladdan cusub aysan ku kadsoomin waxa adduunku uu hiigsanayo oo kale. Maxaa yeelay adduunyada kale marka ay dhallinyaradeenna rabto inay ku dayato siday u nool yihiin inay u noolaadaan, ogaada adduunyada kaleeto waa adduunyo tiirar adag oo dowladnimo leh, tiirar adag oo dowladnimo leh oo ilaalinaya midnimadooda iyo nabadooda. Marka waxaa la siiyey dhallinyarada masaaxo ay ku barbaaraan oo interaction ay ku sameeyaan, oo ay mararka qaarkood qofka dhallinyarada ah wax xunna wuu sameeyaa, wax wanaagsanna wuu sameeyaa. Laakiin hadduu leeyahay cid ilaalinaysa xuduudda, waxaa sahlanaanaysa inay dhallinyaradaasi ay bulshadaas ama dalkaasi aysan dhibaato ku noqonin. Laakiin Soomaaliya waa dal jilicsan oo aan lahayn gidaaro adag oo ilaalinaya, gidaaro dowladeed oo adag, shuruuc iyo dastuur adag oo dadku ku dhaqmaan. Waxaa lagu soo waday waxa weeye marka dadka xilkaska ah dadaalkooda iyo waxqabadkooda ayaa bulshada ku dhaqmi jirtay. Waxaan rajaynayaa dhallinyarada maanta Puntland inay ka faa'iidaysato sooyaalka waxgaradkeedii hore oo ay ku sifoobaan sidii ay ummadooda ugu soo shaqeeyeen oo kusoo badbaadeen. Waxaan maraynaa casri adag oo caalamku isku furmay, oo tiknolojiyadu ay horumartay, oo qofka cidda uu wax ka qaadanayo ama uu ku dayanayo aysan khasab ku ahayn muxiidka ama environmentiga ku xeeran ama bey-adda ku xeeran aysan ahayn, ee awood u leeyahay inuu caalamka la falgalo. Falgalkaas haddaysan aqoon u helin, sida halka laga sheegay oo dhallinyaradeenna inta badan aqoonti aysan in badanna iskuulaadka aadin, in badan oo iskuulaadka joogtana aysan dhug u yeelan casharada cilmiga ay baranayaan, oo ay ka xoog bataan bay-adda ku wareegsan ama waxa ay ka dhexlayaan dibadaha, waxaa adkaanaysa marka miisaanka qofkii dhallinyarada laga rabay in uu ku horumariyo bulshadiisa. Waxaan ku faraxsanahay labada mawduuco halka laga sheegay oo doodiina ay ku salaysan tahay, oo midna ah nabadda iyo sidii looga hortegi lahaa waxyaabaha ka dhasha dembiyada. Haddaana khaldanayn sida loo sheegay mawduuca aada doodi doontaan, dembiyadaas ama crimekaas waxay isugu jiraan kuwo xag jirnimo ah iyo kuwo xag jirnimo aan ahayn oo ka dhasha mukhaadaraadka iyo dhaqan xumada kaleeto oo bulshadeenna culays badan ku haya. Waxaa ka mid ah khilaafaadka qabaa'ilka ka dhex dhalanaya oo inta badan ay sababayaan dad dhallinyaro ah oo isqoonsaday ama dad dhallinyaro ah oo doonaya qab aan markaas munaasab u ahayn wada noolaanshaha. Waxaad og tihiin bulshooyinkeennu waxay ka soo guurayaan hab nololeed xorriyad badan oo miyi ku salaysan oo waasic ah, oo aysan marna muran biyo inay isku dagaalaan mooyaane ama baab markaa la cunaya mooyaane aan dhul la isku qaban jirin. Maxaa yeelay ninba meeshuu rabo iska degi jiray. Laakiin hadda waxaa soo baxaya degaameyn ama magaaleyn. Dadkii wuxuu kusoo ururayaa magaalooyinka, tuulooyinka iyo degaamo cusub oo la rabo in degaan loo noqdo. Marka waxaa imaanaya khilaafaad wada noolaanshaha ka dhalanaya dadka wada jooga oosan bulshadeennu ay dhaqan u lahaan jirin. Bulshada noocaasa dhaqankii marka ay xorriyadda badan haysteen ay isku maamuli jireen iskuma maamuli karaan Marka ay isku khasban yihiin oo wada degan yihiin. Waxaad og tihiin maalmihii u dambeeyey waxaa dhacay qalalaaso ka dhacay degaanada Sool iyo Nugaal, ka dhacay Boosaaso. Waxa ay sababtay dad wada deganaa inay kala irdhoobaan si sahlan oo khatarteeda leh, oo hadda ay ka mid tahay magaalada Garoowe oo ad arkaysiin. Maanta sagaal gobol baa isugu timaadeen. Haddaydan ilaashan midnimada, haddaydan ilaashan nabadgelyada, isku duubnida oo idin ka shaqaynin inaad wada noolaataan, suuragal ma u tahay dadka reer Puntland in la yidhaahdo nin walba meesha uu degan yahay un ha joogo, waxba kaloo ka dhexeeya ma jiraan? Ma suuroobaysaa casrigaan ku jirno? Aad bay u adkaanaysaa. Maxaan rabnaa marka inaan haddaan rabno inaan noolaanana laga rabaa? Marka waxaan u baahannahay qawaaniinta ilbaxnimada dowladnimada iyo wada noolaanshaha magaalooyinka hagaya inaan u hoggaansano. Haddaan kaa u hoggaansamin, kii miyigana ka soo tagnay, waxaa halkaa ka dhacaya dhibaatooyin. Waxaan filayaa marka maraaxisha aan marayno waa maraaxishii dhalmada mid la mid ah oo xanuun badan, oo aan rajaynayno inay Soomaaliya iyo Puntlandba ay u dhalato ilmo dimuqraadi ah iyo dad ilbax ah iyo dad is ogol oo dowladnimadooda ilaashanaya. Laakiin waxaan maraynaa marxalad adag oo u baahan inaan ku sabirno oon isugu dulqaadano. Dabcan waxyaabaha dhacaya waxay ka mid yihiin waxyaabaha maraaxil kasta oo ummadi maraysa ka dhacaya, laakiin haddaan ognahay hooyadu waxay u dulqaadataa xanuunka foosha iyadoo og inay farxad ka dambeynayso. Marka xanuunkanna haysta, farxad baa ka dambeynaysa haddii Ilaahay idmo. Lakiin waxaa la rabaa inaan ognahay. Dabcan dhallinyaradu fursaday haystaan. Markaan intaan ka tago, fursadda ugu ballaaran ay haystaan waxa weeye dhalmadaas aan sheegay. Waxaa soo socda ilmo qurxoon oo runtii ka dhalanaya waalid ugub ah oo iyagu aanan soo marin ilmahaasi meesha uu ku dhalanayo duruufta oo la kulmi doono. Waxaad ku soo beegmaysaan oo ku dhalan doontaan oo la rajaynayaa dal degan, xasiloon, dimuqraadi ah, xuquuqda bini aadamka ixtiraama, kala dambeynta iyo sarreynta sharciga ilaaliya, fursadaha loo sinnaado. Waalidkiin wuxuu ku noolaa marxalad adag oo aan fursadaha loo sinnayn, oo habka wax loo xulo ay koobnaayeen, oo dadku dad yar mooyaane inta kaleeto fursadda laga xanibay, oo ninka fursad haysta uusan oggolayn inay isaga ka baxdo ama lala wadaago, ama dadka qaybtooda iskala qoqobaan oo ayba adag tahay inay u oggolayn dadka qaybtiis inay xuquuq la siman ay yeeshaan. Marxaladdaas oo waalidkiina ugubka ah ay rabaan inay inaga saaraan oo ay farxad aada ku noolaataan, waxaan u baahnaanaynaa inaad u diyaar garowdaan marka marxaladdaas cusub oo quruxda badan, oo dhinaca kaleetana aad ka qayb qaadataan inay marxaladdaasi dhalato idinka. Maraaxishaas ummaduhu way soo maraan, annaguna waa maraynaa. Waxaan aada ugu rajo weynahay kulankiinan inay ka soo bixi doonaan qodobo haga inta badan ee bulshadeenna ee dhallinyarada ah u horseeda hayaan. Halka waxaad ku dhigateen muxuu yidhahay? Hanaanka ya hankaagu waa himiladaada, soo maa? Haddaa himiladu kuu caddayn aada rabtid inaad gaartid, hankaagu marka waa uu koobnaanayaa. Waxaan iniin rajaynayaa dadka hadda la soo xulay ee ergada ah, iyagoo matalaya dhallinyarada weyn ee reer Puntland, sambalna u noqonaya dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, Fursaddan qaaliga ah ee dowladda Puntland, gaar ahaan wasaaradda, aan ku ammaanayo sida ay uga soo shaqaysay inay midho fiican ka dhashaan. Dabcan dowladda Puntland waxay ku dadaaleysay in ay garwadeenka noqoto ama ay noqoto umulisadii rabtay inay dhaliso wiilkaas ama gabadhaas qurxoon ee aan rabno in ay dhashaan, oo ah in la helo nidaam dowladeed oo dimuqraadi ah oo dadku codkiisa, qofka iyo codkiisa uu ku gaaro, oo aysan noqonin hay'adaha dowladdu hay'ada caqabad ku noqda hanka iyo himilada dadka, oo iyagu ay noqdaan waxay xor u yihiin. Waxaan idiin rajaynayaa inaan dowlad ahaan arrintaas oo mararka qaarkood caqabadaheeda leh inaan ku guulaysanno haddaan gacanta badan ee dhallinyaradu leedahay aan helno. Waxaa mararka qaarkood runtii dhibaato ah dhallinyaradii la rabay in la gardaadiyo ama la rabay in mustaqbalka loo saxo inay mararka qaarkood naftooda caqabad ku noqdaan, deganaanshaha bulshadooda caqabad ku noqdaan, iyagu noqdaan kuwa crimeka ama falalka guracan ee hadda jira hormuudka u noqda. Hadday lahaan lahayd falal argagixiso, hadday ahaan lahayd mukhaadaraadka iyo waxa ka dhasha, hadday ahaan lahayd kuwa huriya colaadaha qabiilka, hadday ahaan lahaayeen kuwa ka hor yimaada dowladnimada iyo horumarkeeda, hadday ahaan lahaayeen kuwa meel walba oo markaas ka jiro qalalaaso ama faldambiyeedyo iyagoo hormuudka u ah. Runtii aad baan uga xumahay in ay saas noqdaan, laakiin haddana waxa weeye waa maraaxil la marayo. Waxaan u baahannahay marka in kale oo intiinaan ah iyo inta inila mid ah oo arrimahaas gacanta qabta oo hormuud u sameeya dhallinyaradu inay ku noolaadaan nolol qurux badan oo wanaagsan. Waxaa sida halka la sheegay golayaasha dowladda maray sanduuq horumarinta dhallinyarada ah oo la rabo in gacan looga geysto siday dhallinyaradu horumarkooda ay iyagu ay rabaan inay hiigsadaan gacan loogu siin lahaa, iyagoo hay'adaha dowladduna ay garab siinayaan. Golaha xukuumadda waa ay kasoo gudubtay, waxaan rajaynayaa iyadana inay mar dambe mar dhow golayaasha kale marayso. Runtii dowladdan waa dowlad dhallinyaro ah, waa dowlad 70% ama 69% sida statisticada aan ku hayno madaxdeedu ay dhallinyaro yihiin, ama ha ahaadaan kuwa rayidka ah ama ha ahaadaan kuwa ciidamada ah. Marxaladdii aan joognay waxaa naga go'nayd inaan transformation sameyno oo awoodda dalkan dadka u badan ee xaqa u leh inaan u soo celinno, oo ah jiilka soo koraya dhallinyarada ah ama dadka mudan inay arrintaa qabtaan. Wax badan oo indhihiina way arkeen golayaasha dowladda, kuwa baarlamaanka, kuwa hay'adaha rayidka ah, kuwa ciidamada, inay dad dhallinyaraa u badan yihiin. Maxaa yeelay bulshadeenna sidaa u badan inay ka qadaanna sax ma ahayn sida marar badan dhici jirta. Dabcan si loo kobciyo maskaxda dadka dhallinyarada waxay u baahan yihiin jirkoodana in la kobciyo. Waxaad ogtihiin xukuumaddan intay jirtay waxaa xoogga la saaray dhinaca sportska, waxaa hirgalay garoomo si casri ah loo hagaajiyey, waxaa hirgalay tartankii quruxda badnaa ee sidan oo kaleeto sagaalka gobol isugu yimaadeen oo runtii wax badan ka bedelay isdhexgalka iyo wada sheekaysiga iyo horumarka hal ka dhashay. Haddaanan cayaarihii gobollada aysan qabsoomi lahayn, shirka dhallinyarada oo la yidhi intay Puntland jirtay markii labaad buu qabsooma, mid heerkan oo kaleeta ah ma qabsoomeen. Maxaa yeelay tijaabo fiican bay ahayd sida quruxda badan uu u qabsoomay, iyadoo dad badan ay ka muujinayeen cabsi marxaladdii la qabanayay, laakiin haddana waa lagu guulaystay. Maantana runtii waxaa loo fadhiyaa sidaad idinkoo midaysan aad taladiina gacanta ugu qaadan lahaydeen oo aad u noqon lahaydeen dadka nabadda iyo midnimada Puntland hormuudka u ah oo ilaashada si aada horumar u gaartaan. Dabcan tuuliska la rabo inaad ku gaartaan waxa ugu muhiimsan waa inaad caqli fiyow yeelataan, tacliinta iyo waxbarashada iyo waxa socda loo jiheeyo.
Inay noqdaan wax miro dhala. Runtii inkastoon aqrin dhallinyaradii hal abuurka ee meesha soo bandhigtay, waxaan ku arkay buug nin dhallinyaraha uu qoray oo ka hadlaya waddaniyadda, oo aan rajaynayo dowr ka maqan nidaamka tacliinteenna, oo ah waxa loo yaqaano civic educationka ama waxyaabaha tarbiyada waddaniyada saldhigga u ah, in uu door weyn ka qaadan doono. Cillad baa ku dhacday nidaamka dawliga ah. Waddaniyadda marka la rabo in la qeexo, waxaa ka horeysa waddankii in la helo. Soo saas maa? Waddanka Soomaaliya marxalad adag buu marayaa, marxalad dastuurkeeda qabyo yahay baa marayaa, marxalad kala aragti duwanaantu ay keentay inay kala qoqbaan bay maraysaa. Waa adag tahay marka in la sameeyo midnimo ama buug ka hadlaya waddaniyadda Soomaaliya oo dhan. Way adag tahay xaqiiqda marka loo hadlo. Ma aha inay wasaaradda waxbarashada iyo dadka ka shaqeeya ay ilowsan yihiin, mana aha mid keliya oo ku kooban Puntland in la sameeyo hadhow caqabad ku noqdo Soomaaliya midnimadeeda. Marka hawl adag weeye, laakiin waxaa jira marka buwaagta noocaas la qorayo sifaad universal ah oo qof kasta oo nool oo waddan ku nool aanan ka hor imaaneyn habdowladeedka ee markaas imaan doona noocuu raba ha noqde. Kaasaan marka u baahannahay, oo ah sifaadka wanaagsan ee dadku ku wada noolaan karaan, inay dadku isjeclaadaan, inay dalkooda isjeclaadaan, inay dadkooda u naxariistaan, inay horumarkiisa ka shaqeeyaan, inay dhibkiisa diidaan, inay mar walba ka horumariyaan danta caamka ah dantooda gaarka ah. Waa sifaad fiican oo runtii hadda aada moodid inay sii gabaabsanayaan. Dowr kasta qofka ha jooge, waxaad moodaa inay saa'id noqotay dadka ka shaqaynaya dantooda gaarka ah, ceebna ay noqotay qofki yidhahda dan guud baan ka shaqaynaya, si guud baan u shaqaynaya. Waa marxalad halisa oy adag tahay in la wada noolaado. Waa tan dhalisay in maalin dhaweyd la yidhaahdo beel ka mida beelaha Garowga ka baxday. Ma sahlana arrintaas, mowqif adag weeye. Waxaan u baahannahay marka si qoto dheer inaan u lafagurno xaqiiqada bulshadeenna soo wajahaysa oo foosafaasaragto. Waa arrin runtii u baahan in hoos loo eego. Dabcan waxyaabaha u baahan xasaaska ah ee u baahan lafagurka inaan golayaashan hadda ka sheegno macno noo samayn mayso. Idinkuna hadda inaad sidaa uga doodaan macno ah iyo xalka keeni mayso, laakiin waxaa macno keenaya in caqabadaha la og yahay, xalkana si cilmi ah loo raadinayo, oo aan ahayn mid dhow iyo mid kooban iyo mid wakhtiyeysan, uu yahay xal waara oo bulshadan horumarkeeda qayb ka ahaada. Dabcan dhismaha ciidanka iyo ku dhiirigelinta dhallinyarada, gabdho iyo wiilalba, oo gabdhihii maanta halka soo istaagaya ay qeyb ka yihiin, waxay ahayd qeyb ka mid ah himilada dowladdan oo ay rabtay inay hiigsato. Maxaa yeelay haddaanan ciidamadu aysan dhallinyarada gelin, way adag tahay dhallinyarada cid la falgasha oo dabeecadahooda iyo duruufahooda fahamta. Haddaan la helin gabarh iyo wiil dhallinyaro ah oo qiimeyn kara falkan uu wiilkan galay ama gabadhan ay gashay waxa ku kalifaya, aysan uma heli karto xalka ku habboon. Waxaa dhici karta inay steeshinada joogi jireen dad waayeeloo waaweyn oo muddo soo shaqayn jiray ooba la yaaban waxyaabaha casrigu keenay. Waxaad arki jirteen in mararka qaarkood ay samayn jireen ciidamadu in wiil isagoo timaha si u xirta ha laga xira la yidhahdo. Soo saas ma ahayn? Ya war adduunkii sidaanu noqday nin dhihi kara oo dhib ma leh, oo qofki isagoo akhlaaq fiican ayuu stylekiisa saxan karaa, soo ma? Marka laba shaqo, yani akhlaaq xumada iyo styleku waa wax kala duwan, qof fahmi kara soo lama rabo marka. Ya marka waxaan u baahan nahay ciidan dhalinyaro ah oo fahmi kara dabeecadda dhalinyaradu marayso maraaxishaan aan ku jirno. Dadkii hore waxaa aada ugu adkaa inay arrintaa gartaan, ama bulshadii markaas jirtay ayaa waxay u arkaysay wax kan inay khaldan yihiin. Haddii qofku xataa uu garanayo, laakiin bulshada caamka ah sifadaasay u aragto wax khaldan, waa inay joojisaa. Laakiin haddii bulshadii xooggeedii ay qaadatay Waxaa la rabaa in loo fiiriyo maraaxisha la marayo iyo xaaladda lagu jiro oo la wajaho. Waxay ila tahay aafada mukhaadaraadku leeyahay, khaasatan khamriga, runtii waa khatarta u weyn oo halis ku ah bulshadan inay sii jirto. Maxaa yeelay bulshadan waa bulsho muslin ah, waa bulsho dhaqan adag oo ah dhaqan conservative leh, oo haddaad mujtamac kale dhaqankiisa aad damacdi inaad dhex gelisid dhaqan kaleeto, dhibaataa kala kulmaysa. Marka waxaan u baahannahay waxa aan ku jiri karno waxa weeye inaan ilaashano dhaqankeenna suuban oo aanan lahayn. Waxa dhaqankeenna iyo diinteenna aan ka hor imaanayna laakiin aanan lahaan jirinna oo adduunku gaarana inaan ka soo qaadanno, wax ceebay noqonayso ma leh. Sida loo labisto ama sida maaragtay loo isticmaalo aaladaha iyo teknolojiyada cusub waxaynu lahaan jirnay ma ah, laakiin haddana wax xun ma ah. Inaan kala saari karno waxa aan dhaqanada ka soo qaadanayno, maxaa xun, maxaa fiican, waa muhim. Laakiin waxa ugu muhiimsan oon rabnaa inaan ka soo qaadanno dhaqanka ah dowladnimada, kala dambaynta, is-ixtiraamka, ku dhaqanka sharciga, waxyaabo badan oo sifaad ah oo caalamka uu leeyahay, maxaa noo diiday inaan qaadanno oo waxyaabaha raqiiska ah keliya na xiise gelinaya? Dabcan ummad kasta waxay u baahan yihiin dad guidance siiya ama tilmaama, oo ugu horeeyaan dadka aqoon-yahanka iyo dadka idinka oo kaleeto madaxda u ah dhallinyarada, ama ha joogaan ururada jaamacadaha iyo iskuullada, ama ha joogaan ururada jaamacadaha iyo iskuullada ka baxay oo maaragtay shaqaalaha iyo ciidamada ka tirsan, ama ha noqdaan bulsho weynta kaleeto. Waxay u baahan yihiin hoggaan hagta oo dariiqa saxda oo suuban ku hagaajisa. Waxaan u baahannahay marka qaybaha kala duwan oo bulsho kasta ka kooban tahay inay iskaashi sameeyaan. Marka bulshadu culumay leedahay, caamay leedahay, aqoon-yahan bay leedahay, qof aan aqoonta maadiga ah iyo midka diiniga aan lahayn bay leedahay, mid fiican bay leedahay, mid xun bay leedahay. Haddana intaasoo dhan nin muwaadinnimada iyo degaannimada ka saari kara ma jirto. Waxay u baahan tahay marka ciddii la macaamili lahayd dadkaas kala duwan, inta ummadda u adeegta oo ah waxgaradka iyo dowladda iyo culummada iyo ismadu, waxaa la rabaa inay isku bage ka noqdaan dalkan iyo meeshu u socdo. Dabcan dalkan iyo meeshu u socdo waxna waa written oo nidaamkeena dawliga iyo dastuuradii ku qoran yihiin, waxna waa duruufaha hadda soo wajahaya sidii looga gudbi lahaa. Waxaa muhiim ah wixii la isla qaato in la wada fuliyo. Ani caqabadda u weyn oo hadda aan dareemayo runtii ka mas-uul ahaan waxa weeye dadkii oo ay ku badatay nin walba dantiisa gaarka ah inuu xoogga saaro, waana khatar culus oo soo socota oo weliba aan xadaysnayn, hadduu yahay madax, hadduu yahay culumo, hadduu yahay indheer garad iyo hadduu yahay qofkii ordinaryga ah caadiga ah, kulli isku mid in la noqdo. Halista u weyn oo Soomaaliya kusoo socota oo marxaladihii burburka aan islahayn waa ka soo kabanaysaan, wax badan waa ka soo kabannay oo dhacay maraaxiisha lasoo dhaafay, wax badan oo cusub oo dadkaan lahaan jireenna way kusoo biirayaan. Westernka ayaa waxaa aada ugu badan waxaa la yidhahdo selfishka, ama qofku inuu naftiisa keliya ka hadlo. Laakiin goormo way qofkaas dantii guud institution baa haya, qof ma hayo, hay-ado dawliya haya. Hay-ado dawliya hadday hayaan, marka qofku danihiisu raacaya, hadduu rabo waddo fiican buu marayaa, hadduu rabo dadka hadda dibadaha kibaad waxay dhahdaan beertuu galayaa, soo ma? Hadduu rabo, hadduu beerta galana shuruucaa celinaysa. Ya waxaan u malaynayaa Maraykanka marmar waad aragtaan booliiska dadka intay joojiyaan bay afkooda waxay saaraan, soo maaha, mashiin inuu cabsan yahay in kale muujinaysa. Maxaa yeeley waxaa la yidhi haddaa cabaysa gurigaa ku dhexay, iyaga xaaraan kabaa, soo ma? Laakiin gaari ma wadi kartid, maxaa yeele khatar baa geysanaysa. See rabnaa marka annaga inaan u noolaano haddii askarigii ammaanka ilaalinayay oo qoriga haysta uu khamri cabaayo? Bal warrama idinku, ya shaqana uu ku jiro, see la yeelayaa? Waxaan rajaynayaa shirkan inay ka soo baxdo wax haga Toobiyaha mustaqbalka ee waxaa la yidhi waa shirkii dhallinyarada, laakiin shirkan waa shirkii mustaqbalka Puntland iyo Soomaaliya. Maxaa yeelay Puntland dadkeedu waa dhalinyaro, Soomaaliya dadkeeduna waa dhalinyaro. Go-aanka maanta aad gaartaan ayaa mustaqbal u noqon doona dalkan iyo dadkan. Marka waxaan rajaynayaa muddada aad halka joogtaan inaad aada u lafagurtaan xaqiiqada dhabta ee jirta oo aada ilaalisaan sidaad u wada noolaan lahaydeen, midnimadiina u ilaashan lahaydeen, nabadda ay suuragalka tahay. Hadda waxaan soo aragnay dhalinyaro hal abuur leh. Hal abuurada ay soo saareen miyay jiri lahayd haddaan nabad la haysan? Ma jiri lahayn. Haddaan dowladnimo la siiyaysan miyay jiri lahayd? Qofka marka uu midnimada waayo ama dowladnimada waayo wax kalu, ama nabadda waayo wax kaluu ka fekeraya, soo ma? Markii dagaal dhaco qofku horumarka ma fekerayo, siduu u qaxi lahaa buu ka fekeraya, soo ma? Uu wuxuu dad iyo dunyo lahaa uga tegi lahaa. Marka waxaan u baahannahay si horumarka aan ka shaqeynayno aan u waaro inaan nabadda aasaas u noqono oo annagu noqono dadka nabadda dhalinaya, nabaddana ilaalinaya. Nabaddu waa murkacan kartaa, wax waa dhici karaan, laakiin waxaa la rabaa ilaalinay nooga baahanta. Marka waxaan aada u rajaynayaa shirkan inuu guul ku dhammaado, inuu u horseedo Puntland horumar, deganaansho, dimuqraadiyad iyo farxad. Dhallinyaradu haddaysan farxad helin ruuxaddeeda khatarteeday leedahay, soo ma? Waxyaabaha hadda aan leenahay waxaa u geysanaya dhaqamada xunxun, waxaa keenaya farxad la-aanta iyo duruufaha kala duwan haysta. Dowladdan waxay diyaar u tahay inay dhallinyarada marxaladda ay ku jirto ay ka saarto si xaqiiqi ah, fursado shaqo abuurto, deganaansho abuurto, dowladnimada ay soo galaan. Waase na lagu colaadinayaa waddadaas aan qaadanay. Awal waxaan dhihi jirnay tayeyn iyo tiigsi, laakiin maanta waxaan idhi slogankeenu waa midnimo iyo nabad. Aadaan ugu xumahay wax lasoo dhaafay in dib laygu celiyo. Slogankaas Puntland waa horay soo martay, laakiin marxaladdaa igu celisay. Marka xoogaa dib u dhigta tayeyntii tiigsigii, midnimadooda iyo nabadda ka shaqeeya si kuwii kale ay u hirgalaan. Maxaa yeele labadan hadday halis gasho kuwaan ma soconayaan, soo saas maaha? Labadaana asala, asalku inuu wiiqmo aan ka ilaalino, iyadana aan wakti yar oo kooban uga gudubno, kadibna aan cajaladii meeshii hore ka socotay aan u wadno. Maalmo dhowe dad baa waxay leeyihiin waxaan aa qabanaysaan looma baahnayn, maxaa jidadka inagu watay oo balaayada oo ma lacagta si kale inaa adeegsataan la rabo, reeraha ku kala furfurtaan oo wax samaysaan oo war hadda in laga soo gudbaan moodahay ya ilaa goormaha dadkan lakala furfuraya oo lakala shukaaminaya. Marka waxay noqonaysaa bulsho inay dhisminba. Marka destruction mayaan ka shaqayn karnaa maalin kasta? Kuwaa marmar i yimaada waxay leeyihin talaan ku siina, maxay tahay? Waa la kala furfuraayo, waa la iska hor keenaayo oo haddee see u noolaanaynaa marka waa yahay ya ummaddan hadda cirka u socota, soo ma saas maaha ya? Technolojiyadu wax walbaa ka tegeysaa baa leeyahay, soo maa? Meelo badanaa loo guuraya. Marka see yeelnaa? Marka hadda maalmo dhaweed waxaa leeyahay xataa internetkii la lahaa meelahana shirkado haystaan waaba laga tegayaa baa la yidhi oo waxaa soo baxay teleefonna satellite isku xidhaay, soo maa? Soo khatar maaha meesha loo socdo? Ama Facebooka wax laga sheegayo suu usii socdo, soo khatar maaha iyadana? Marka inaan hore u soconno, inaan dib u soconayno, shirweynihiina ka soo saara horta go'aamadaa soo qaadanaysa ya inaan ummad hore u soconaysa noqonayno iyo ummad gadaal u soconaysa inaan noqonayno, iyada naftirkeeda waxa la rabaa go-aan inaa ka gaartaan. Anigu waa hubaa intiina halka joogto inta hore rabta inay u socoto wey, laakiin haddaa intiina hore u socotaan oo in gadaal u socota ay jirto oo idan la doodin, macno miyaa samaynaysaa? Ya macno ma samaynayso. Marka waxaan u baahannahay waxa aan qabanayno wax aan ku midaysannahay inay noqoto. Inta aan waxa aan rabno ku kala arki duwannahay horumar ma gaarayno. Marka waxaan u baahannahay inaan isqancinno, isla fadhiisanno, wada hadalno, si aan waxaan ugu qanacsannahay u gaarno, haddaan nahay Puntland iyo haddaan nahay Soomaali. Waxaan iniin rajaynayaa guul. Waxaan kusoo gabagabeynayaa shirkeena inuu noo furan yahay. Waxaan iniin rajaynayaa inay ka soo baxaan qodobo dhaxalgal u ah dalka iyo dadka iyo dhallinyaradaba. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.